Shirkan jaraa'id ee dowladda Jabuuti ay kusoo bandhigtay warbixintii ugu dambeysay ee dadkii ka dambeeyey qaraxii 24-kii bishan ka dhacay dalka Jabuuti waxaa faahfaahiyey xeer ilaaliye Maki Cumar Cabdulqaadir.
En provenance de Hargeisa au poste frontière.
Waxauna sheegay in labada qof ee isqarxiyey ay 22-kii bishan soo galeen magaalada Jabuuti, islamarkaana ninka lagu magacaabo Muuse Rooble Hiraad uuna kasoo jeedo magaalada Diridhabe ee ismaamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya, halka haweeneyda isqarxisay oo lagu magacaabo Hodan Maxamed Ciise uu sheegay xeer ilaaliyuhu inay kasoo jeedo magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland. Waxauna sheegay xeer ilaaliyuhu in marka ay kasoo galayeen xuduudda dalka Jabuuti uu la leeyahay Soomaaliya uu u fududeeyey soo gelitaankoodaasi nin ka tirsan ciidamada booliiska laguna magacaabo Sulaymaan Waaberi, kaasoo hadda dowladdu ay qabatay islamarkaana uu baaritaano ku socdo. Dhinaciisa, Korneyl Cumar Xasan oo ah madaxa dambi baarista ciidanka booliiska ee CID da ayaa isna sheegay in dowladdu ay ku wado baaritaano, islamarkaana saaka 7 qof maxkamadda lasoo taagay.
Dadkaasi bilaa sharci bay kusoo galeen, wax waraaqo haysteen ma jirin. Magacdoodii way noo suurta gashay inaan helno halkii ay seexdeen habeenkii ku horreysay. Saddex meelood ayay aqal ayay kusoo degeen, saddexduba ay Belbel ku yaalaan. Ninka magaciisi waan helnay, gabadha magacooga waan helnay. Marka waxaa noo caddaatay dadkaasi waxay hayeen. Taasi waa guul ay ciidanka dambe baadhistu ay gaadheen. Markii dambena waxaan galnay dadkaasi dadkii caawiyey ee gargaarayay. Dembigaasi muu dhaceen haddii aan lasoo gargaarin dadkaas la garab joogsanoo dad kale aanay kula jirin. Tusaale ahaan, ninkaa booliiska la sheegaya kasoo kaxeeyaba loo yacado iyo nin kaloo isagana la socdoy, labadaa nin ee soo gelisay dembi aad u weyn bay leeyihiin oo iyagaaba waddanka u fudeydiyey inay dadkaas yimaadaan. Mar hadday yimaadeen, qaraxii waa ka dhacay. Imika baaritaankii ugu horreeyey ee aan samaynay maanta ayaan soo gabagabaynay. Wax kastaaba xeer bay ku socdaan. Dadka la qaqabto xeer ayay xaq bay u leeyihiin, muddo kooban baa la hayn karaa, waqtiga waqti doona lama hayn karo. Marka xeerka qaabta ee Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu sheegayaa ina dadka la hayn karo ugu badnaan 4 maalmood. Afartii maalmood markay dhammaatay, waxaan maxkamadda saaka u gudbinay oon xeerleelyaha horgeynay 7 qof.
Sidoo kale, mar TV-gan caalamiga Universal uu korneylka weydiiyey maadaama qaraxaasi ay sheegteen kooxaha Al-Shabaab in sidii Kenya ay shacabka Soomaalida ay halkan ku dhaqan saameyn ku yeelan doonto iyo in kale, ayaa waxa uu korneylku ku jawaabay.
Waxaan ii caddaynayaa in dadka Soomaalida ee Jamhuuriyadda Jabuuti waddanka la degan wax saameyn gaara inaanay ku yeelanayn. Waxay quraato.